Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, 2022-ka hamigaaga siyaasadeed muxuu yahay? Maxaa kuu qorshaysan? Taageerayaashaada weli oo ku leh hanbaan ku haynaa, weli waan ku doonaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Suleiman. Waa su-aal waxaa weeyo aan maalin rabay inaan keligeed u imaado oo aad igu gaaday, laakiin waxba maaha. Biidni illaah, waqtigii baa soo dhow. Sanadka soo socda election baa la aadi doonaa Kenya. Biidnillah waan ka tartami doonaa haddana electionka isaga ah, anoo horta noqon doono mid ku noqdo dadweynihii oo lasoo tashado. Haddaan se hadda kuusii bandhigo, biidnillah aada waxay ugu dhowdahay inaan ka tartami doono xilka gabananimada Gaarisa.
Maasha Allah.
Marka ay aada ugu dhowdahay, laakiinse dadweynahanagii iyo maaragtay waxaa iga dambeeya bulsho fara badan oo reer Gaarisa oo u baahan wadatashi iyo wadahadal fara badan inaan la yeelano. Kab allaala kabtay iyaga u arkaan inaan ku habboonahay ayaan ma aragtay diyaar u ahay inaan u guntado xilka aan u qaado.
Barnaamijka inaad marti aad nooga noqoto arrimo fara badan la xiriira labada wadan iyo weliba booqashada madaxweynaha wadankaasi Tanzania, Madam Samia Suluhu Xasan, ee dalka ku joogto, inaad si qurux badan aada nooga faahfaahisid, adigoo aqoontaada iyo cilmiga iyo khibradaad u leedahay muddadaad ku nooleed magaala madaxda baarlamaanka Bariga Africa ee Arusha, intaba aad nala wadaagto. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Sida haddaad sheegtayna, maalin kalena iyo maalimo marar fara badanna waan rajaynaa inaa barnaamijkan aan kugu marti qaado ama marti aad nooga noqoto. Inoo soo dhawow ayaa mar kale
Waa mahadsantahay.
Dhegeystayaasha aad baad ugu mahadsantahin. Dhegeystayaal fara badan baa nambarada soo garaacay, laakiinse waqtigii aan weeshimaan u sheegnay ayaa intaa ku ekaa. Sidoo kalena waqtigii barnaamijka ayaa intaa ku eg. Waxaa inoo ballana maalinta beriya. Ka hor waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaana Allah.